Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeena, waxaana ka mid a Ra'iisul Wasaare Rooble oo ku dhawaaqay in dalku doorasho aadaya, islamarkaana faray ciidamada dowladda inay gutaan waajibaadkooda. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo war-saxaafadeed wadajira ka soo saaray xaaladda dalka iyo muddo kordhinta hay'adaha dowladda. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqay howlgal ka dhana mucaaradka iyo ciidamadii mucaaradka oo laga saaray goobo badan. Taliyaha NISA Fahad Yaasiin oo hubkii ka dhigay dhammaan ciidankii dharcadka ah ee ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho. Haddaba maxay NISA ka damacsan tahay ciidamadan? Maxay tahay sababta hubka looga dhigay? Beesha caalamka oo qoraal xasaasiya ka soo saartay dagaaladii ka dhacay Muqdisho, waxayna wadahadal ugu baaqday hogaamiyaasha Soomaalida. Soomaaliya oo Maraykanka ku cadaadinaysa hal arrin oo muhiim u ah dowladda Soomaaliya iyo wafdi dowladda ka socda oo gaaray Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey diyaarado sida ciidan iyo hub fara badan oo kasoo degay garoonka Aadan Cadde maxay yihiin? Xog ayaan idinkaga haynaa. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Intaynan u gudagelin daawada warkeena, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaad horey noola joogtayna sheer garee oo like garee muuqaalka, gaarsiina saaxiibada kula midka ah. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. War qoraal oo kasoo baxay ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu qornaa: markii aan tixgelinay duruufaha adag ee dalku ku jiro iyo baahida loo qabo in xal degdega la gaaro arrimaha doorashooyinka ee cakiran, markii la tashi ballaaran aan la sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan soo saaray war murtiyeedkan. Waxaan ku celinayaa mar kale sida aan uga xumahay xiisadaha colaadeed ee ka jira magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay iyo natiijada xun ee ka dhalatay, taasoo sababtay barakaca shacab badan oo danyara. Waxaan soo dhaweynayaa war murtiyeed ay soo saareen labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug, dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanaynaa inay qayb ka qaataan geedi socodka nabadda iyo dardargelinta doorasho xor iyo xalaala. Sida ku cad barnaamijkii xukuumadayda ee aan baarlamaanka ka hor akhriyay, waxaan diyaar u ahay inaan dalka ka hirgeliyo doorashadii lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar 2020-kii. Dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka dalka waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan inuu dalku aado doorasho, isla markaana la joojiyo dhaqdhaqaaq kasta oo wax u dhibaya arrimaha doorashooyinka iyo xasiloonida dalka. Ciidamada qalabka sida waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga, isla markaana ay sugaan amniga. Si gaara waxaan taliyayaasha ciidamada u farayaa in dib loogu celiyo ciidamada xeryahooda. Siyaasiyiinta mucaaradkana waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan ficilada iyo dhaqdhaqaaqyada abuuraya colaadda, waana inay ku ekaadaan guryahooda iyo goobahooda gaarka. Doorka beesha caalamku waa muhiim. Waxaan codsanayaa inay sii wadaan taageerada ay u fidinayaan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ka codsanayaa inay nagu garab istaagaan dadaalada nabadeynta iyo xasilinta dalka iyo sidii aan si nabad ah doorasho uga hirgelin lahayn dalka. Maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug oo war-saxaafadeed wadajira soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda uu ku jiro dalka, iyagoo sheegay inaysan raalli ka ahayn muddo kororsi sii socda. Labada maamul ayaa si wadajira u shaaciyey in dalka laga qabto doorasho si degdega u dhacda, iyadoo lagu saleynayo heshiiskii 17-kii Sebteembar. War-saxaafadeed wadajir ay soo saareen labadan maamul ayay ku sheegeen inaysan aqbali doonin burbur dalka ku yimaada, taasoo ka dhalata muddo kororsiga hay'adaha dowladda. Labadan maamul ayaa cambaareeyay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna ku baaqeen in la dejiyo xaaladda iyo in la qaato doorasho ku qotonta heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii. War-saxaafadeedka ayaa waxa uu qornaa: madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, markii ay tixgeliyeen marxaladda adag ee dalku uu marayo, markii ay wada tashiyo qoto dheer la sameeyeen bulshada qeybaheeda kala duwan, markii ay garowsadeen khataraha dhinacyada badan ee dalku wajahayo, markii ay arkeen ismariwaaga siyaasadeed ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka dalka iyo baahida loo qabo in xal degdega la helo, markii ay arkeen xaaladaha amni darre ee kusoo kordhay caasimadda Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay iyo siday usii fidayaan, markii ay garowsadeen inaanay macquul ahayn in lasii fiirsado xaaladaha isa soo taraya ee aan farax gelinaynin shacabka Soomaaliyeed, markii ay garowsadeen baahida loo qabo qabashada doorasho badbaadin karta mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waxay soo saareen warmurtiyeedkan. Waxaan ka xunnahay dhacdooyinkii ka dhacay caasimadda Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay dhacdooyinkaas.
Dhacdooyinkaas waxaanu aragnaa inay nasiib darro ku yihiin hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya, si gaara shacabka ku nool caasimadda Muqdisho oo aan mudnayn in dib loo xasuusiyo waqtiyadii adkaa ay soo mareen. Waxaan isla qaadanay in dalka si degdeg ah ay uga dhacdo doorasho, meeshana laga saaro nooc kasta oo ah muddo kordhin. Waa in doorasho lagu galaa heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii, maadaama uu yahay qodob lagu heshiiyey. Waa in la joojiyaa meeshana laga saaraa wax kasta oo caqabad ku noqon kara ama horey ugu noqdo hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda maamul goboleedyada kale ee dalka inay qaataan kaalinta uga aadan sidii loo fulin lahaa heshiiskii 17-kii Sebteembar. Madaxda dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay si dhaqsaa u qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar si dalku ay u aado doorasho lagu heshiiyey. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ay khuseeyaan arrimaha taagan ee Soomaaliya inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara kala fogaansho iyo xasilooni darro, taasoo beddelkeeda la muujinayo qalbi wanaag iyo mas'uuliyad. Waxaan u soo jeedinaynaa qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara amni darro, kuna ekaadaan waajibaadka qaran ee dastuuriga ee u cayimay, islamarkaana aysan ku milmin arrimaha siyaasadda. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo khatar ku ah amniga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Beesha caalamka waxaan uga mahadcelinaynaa taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, waxaana ku dhiirigelinaynaa inay sii wadaan dadaalkooda, ayaa lagu yiri war murtiyeedkii ay sida wadajirka u soo saareen maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa degan kadib 48-dii saac ee lasoo dhaafay oo magaaladu ay martigelinaysay dagaalo iyo jawi colaadeed. Inkastoo shacabka ku noolaa goobaha ay kala haystaan mucaaradka iyo dowladdu ay barakaceen. Xubnaha mucaaradka ayaa u muuqda inay itaal dhigeen kadib markii saaki aroortii ay isaga baxeen meelihii ay kaga sugnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sida isgoyska Dabka iyo madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim ee degmada Hodan. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho lagama soo warin isku dhacyo, walow ay jiraan goobaha qaar oo ay isku hor fadhiyaan mucaaradka iyo ciidanka dowladda. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in ciidamo leh dhaqanka mooryaanta ay maalmahan soo galeen magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga ayaa sheegay in ciidamadan ay dadka shacabka ku qasbayaan inay guryahooda ka baxaan, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay arrin aan wanaagsanayn, sidoo kalena dadka ay u hanjabayaan. Maalmahan waxaa magaalada ku soo kordhay dad dhaqan mooryaan leh oo guryaha jabsanaya oo dadka dilaya oo aad moodo inay ku soo gambanayaan waxyaabihii maalmahan jiray, ayuu yiri Wasiir Xundubey oo madaxda mucaaradka ugu baaqay inaysan gabaad u noqon kooxo aysan iyagu maamulin. Wasiirku waxa uu sheegay in ciidamada mucaaradka taabacsan ee ku sugan xaafadaha qaar inay intay dadka guryahooda ugu galaan u sheegayaan inay qaxaan, kuwii diidana ay boob u geysanayaan. Dhinaca kale, Wasiir Xundubey oo la hadlayay madaxda xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda ayaa u sheegay inaysan gabaad u noqon dad aysan hadhow maamuli karin. Madaxda wadda abaabulka dagaal waxaan u sheegayaa inaysan gabaad u noqon ciidamo aysan hadhow maamuli karin, islamarkaasna leh dhaqan mooryaannimo, taasoo dhibaato ku noqon doonta dadka Muqdisho, ayuu yiri Wasiir Xundubey. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Muqdisho ay gabaad iyo fursad siinayso kooxda Al-Shabaab oo uu sheegay inay yihiin kuwo markasta ka faa'iideysta qalalaasaha iyo dhibka. Ugu dambeyntii, Wasiir Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay leedahay awood buuxda ay ku maamuli karto kuna qabsan karto guud ahaan magaalada Muqdisho, balse wuxuu sheegay inay u turayaan shacabka Soomaaliyeed, isla markaasna ay diidan yihiin in bil Ramadaan lagu dhex dagaalamo xaafado ay degan yihiin dad rayida. Wasiirka ayaa yiri dowladdu awood ayay u leedahay inay gacanta ku qabato ammaanka magaalada Muqdisho, balse waxaan diidanahay in shacabka lagu dul dagaalamo, laakiin waxaa hadda soo badanaya falal muujinaya in loo baahan yahay in laga hortago. Wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in dowladda ay isku dayday inay ka baaqsato in lagu dhex dagaalamo shacabka, isagoo ciidanka muddo kororsiga diidana ku eedeeyey inay ka dambeeyaan barakicinta shacabka qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Lama oga in hadalka wasiirku uu ka dhigan yahay in dowladdu iclaamisay howlgal ka dhana ciidamada taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka.
Xog aan ka helnay xubno ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegaya in hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay kala dirtay ciidankii dharcadka ahaa ee dowladda u qaabilsanaa degmooyinka caasimadda. Taliyaha xabsiga Godka Jilacow Axmed Aadan ayaa isugu yeeray ciidanka dharcadka, kadibna ka aruuriyey hubkoodii, waana la fasaxay. Taliyuhu wuxuu askarta ku wargeliyey in ilaa amar dambe ay xaafadahooda iska joogaan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidanka dharcadka ahaa laga cabsi qabay inay ku biiraan dhinaca mucaaradka, balse dowladda ayaa amartay in baastooladaha laga aruuriyo. Warar kale ayaa sheegaya in taliyaha NISA Fahad Yaasiin uu amarkan bixiyey si aysan dhalinyaradaasi uga faa'iideysan mucaaradka, oo taliyayaasha booliiska qaarkood ay xiriirka la lahaayeen isku dhiibeen dhinacyada dowladda kasoo horjeeda. Shalay ilaa xalay taliyayaasha saldhigyada booliiska degmooyinka Shibis iyo Yaaqshiid ayaa ku biiray dhinaca mucaaradka, gaar ahaan ciidamada jooga aagga Miranaanyada ee degmada Cabdicasiis. Sidoo kale waxaan xooga ku helaynaa in ciidamadan dharcadka ee laga qaaday hubka la qorsheynayo in lagu xareeyo xarunta Habar Khadiijo oo fadhi weyn u ah hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, halkaasna lagu ilaalin doono. Halis amni ayay wajahayaan haddii dhalinyaradan lagu sii daayo magaalada Muqdisho, maadaama ay Al-Shabaab beegsan karaan, hub ay isku difaacaanna aysan haysanin. Al-Shabaab ayaa horey magaalada Muqdisho ugu dilay dhalinyaro ka tirsanaa ciidanka dharcadka ee ka tirsan hay-adda NISA. Warkii oo aad ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaa. Intaan warkan warxiga ku kulmi doono, nabadgelyo.